بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaan ka sheekaynaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan, waman yattabic khutuwaati ashaytaan fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa yasudannakum ashaytaanu, shaydaan yuusan xaqa idinka hor istaagin, innahu lakum caduwun mubiin, cadow cad ayuu idin yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo sheegay haddii shaydaan laysku dhiibo xaguuna geynayaa, waxa waaye shaydaan wuxuuna geynayaa saciiro. Waxa waaye shaydaan wuxuu dadka ugu yeerayaa inuu dadka naarta saciiro la yidhaahdo inuu geeyo. Meeshaasi ayaan maraynay. Shaydaan haddaad isku dhiibto, ku xisaabtan meeshaad aadayso waa saciiro. Marka waxa waaye dacwatun ila saciir. Waxaan u soo gudubnay yeeritaanka shaydaanka uu naarta saciiro a dadka ugu yeeraayo ayaan soo gaarnay. Waxaa la yidhahdaa: ina aladiina calimuu anna ashaytaana lahum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Kuwii ogaaday oo macnaha si fiican u ogaaday shaydaan inuu cadow u yahay oo ay ka dhigteen cadow ka dhigteen, waxa waaye muuqinuuna xaqa alyaqiini bianna Allaha yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Dadkaasi waxay yaqiinsan yihiin, waxa waaye yaqiin dhab an ay yaqiinsan yihiin inuu shaydaan hadday warkiisa yeelaan uu ugu yeeraayo, waxa waaye inay ka mid noqdaan naarta saciiro la yidhahdo dadkeeda inay ka mid noqonayaan. Amaa ulaa'ika aladiina ghalabathum ahwaa'uhum, horeyba waxaan u soo sheegnay shaydaanka tallaabooyinkiisa markii uu qofka uu raaco, waxa waaye naarta saciiro uu geynayo. Waxa waaye tallaabooyinka waxaa ka mid ahayd qofka inuu hawadiisa raaco, naftiisa waxay jeceshahay uu raaco, ciddii ay ka qaalib noqoto ay ka siid calayso hawadeedii. Wa khashiya albaatilu quluubahum, waxa waaye baatilkiina quluubtooda ku daboolmo amaba lagu daboolo. Wa xasibuu anna ashaytaana, waa yahay ay ogaadaan oo ay yaqiiniyaan shaytaan xabiibun lahum, ay u maleeyaan mid uu xabiibkoodii, shaydaan inuu xabiibkoodii yahay oo la talinayo ay u maleeyaan, oo fattabicuuhu, markaas ay raacaan. Wa bada'uu, ay bilaabaan, yaftakhiruuna, inay ku faanaan, maa bayna awniyatin wa ukhraa, marba marka kale shaydaan raacitaankiis ay ku faanaan, biatbaacihi fii kulli shay, shay maxaan ku rahda atbaacdiisa uga sheekeynayaan shay kastaba. Fi siyaasati, Xagga siyaasadda iyo maamulka, waaliqtisaadi, xagga dhaqaalaha, walijtimaac, xagga bulshada. Marka kuwaasi oo hawadooda ka qaalib noqotay oo ka siid calaysay oo uu baadilka daboolay, qalbigooda baadilkii daboolay, ay u maleeyeen oo ay u maleeyeen shayddaan inuu xabiibkooda yahay, oo markaas kadibna ay saas shayddaanka ay ku raaceen, oo weliba ay bilaabeen shayddaanka ayagoo raacsan aysan qarsanaynin inay ku faanaan mar kastaba. Raacitaanka ay shayddaan raaceen, waddadii Ilaahay ay ka leexdeen bay ku faanayaan. Markaasa waxay leeyihiin waxa waye shay kasta oo waxa waye shayddaan ay warkiisa yeeleen, xagga siyaasadda ha ahaato, xagga dhaqaalaha ha ahaado, xagga arrimaha bulshada ha ahaato, wixii ay shayddaan ay ku raaceen bay ku faanayaan. Yajii'u taxdiiru alkhaaliqi jalla wacalaa, Ilaahaygii subxaana wa tacaala oo annagana abuuray, shaydaankana abuuray, wuxuu mar walba uu nala dul taagan yahay digniin oo Ilaahay uu nooga digaayo, liyadkurahum ana ashaytaana maa zaala musadadan sihaamahu ilayhim. Ilaahay mar walba wuxuu noo keenayaa Qur'aanka aan ka arkaynaa inuu Ilaahay khaaliqa ah oo nooga digaayo in waxa waaye lahum, kuwaasi ayuu Ilaahay nooga digayaa. Ilaahay muxuu nooga digayaa? Liyudakirahum ana shaytaan, inuu na xasuusiyo shaydaan maa zaala musadidan, marna kama zuulaayo, marna kama gaabinaayo in uu toosinaayo sihaamahu, leebkiisii, ilayhim, leebkiisi ayuu la dhacayaa, marna gacmaha ka joojin maayo leebkiis inuu ku garaaco oo badda inuu ku sii rido. Wamaa zaala yuxadidu mawqicu lmaqtali, marna ka zuuli maayo inuu xadido oo macnaha uu bartilmaamaysto mawqica uu qofka uu ka dhimanaayo, fii ajsaadihim, xagga jirkoodii. Wamaa zaala yantadiru almusaabiina bisihaamihim, marna ka joogsan maayo inuu, maxaanku dhahdaa, dadkii uu dhaawacay hataa leebka inuu ka joojiyo marna ka dhaafi maayo. Waa dhaawace, ha soo bogsadeen ma dhahayo. An yaqacuu fi lhawiyati assaaxiqa, waxa waaye marna ka zuuli maayo, xataa kuwii dhaawacmay leebka ka dhaafi maayo, toogashada iyo weerarka uu ku hayo ka joojin maayo, maxaan ku rahda, ilaa uu naarta Haawiye la yidhaahdo uu ku rido, assaaxiqa, bacda tartiixihim fii athari darabaati, waayahay, qaa'ilan lahum. Marka waxa waaye asagoo dhaawacyihii uu ku reebay aysan hataa uusan ka joojinin ayuu ku dhahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqeeni ayaa mar walba uu nooga digayaa, shaydaan buu nooga digayaa. Maxaa yeelay shaydaan mar walba weerarkiisu waa joogto, waxa waaye dhibaatadiisu waa joogto, ilaa uu qofka uu ku rido, maxaan ku idhaahdaa, haawiye ilaa uu ku rido. Marka asagoo wixii asagoo uu ku dhaawacay baa Ilaahayna wuxuu kula dul taagan yahay oo uu ku leeyahay, hadduu hataa shaydaankii uu ku dhaawacay, fursad baad haysataa intaadan naarta Haawiye iyo saciiro intaadan aadin, bal cadowgaaga iska ilaali. Soo laguma sheegin ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa? Falaa yakfi alcilma biannahu caduwun faxasb. Marna kuma filna ogaasho shaydaan inuu cadowgaaga yahay inaad ogaato keliya laguguma reebin, bal calayhim an yatakhiduuhu caduwa. Waxa waaye Qur'aanka fiiri qaabka u hadlaayo. Waxaa waaye shaydaan waa cadowgiisa ogow keliya laguma dhihin. Marka inuu cadowgaaga yahay shaydaan inaad ogaato keliya laguguma reebin, bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay fatakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta, waa cadowgiiniye cadow ka dhigta. Calaykum anlaa tartakinuu ilayhi, macnaheedu waxaa laga wadaa waxaa waajib idinku ah oo laasim idinku ah inaydan u iilanin oo xaggiisa aydan u jeesanin. Walaa tattakhiduuhu naasixan, oo aydan ka dhiganin naasix, mid idin naseexaynaya oo idinla talinaya shaydaan ha ka dhiganina. Waxa waaye lakum idinka. Walaa tattabicuu khataahu, tallaabooyinkiisa iyo Farsamadiisi iyo waxa waaye ha raacina. Maxaa yeelay, falcaduwu laa yatabicu khata'a caduwahu. Qofka cadowga ah ma raaco, maxaan ku idhaahdaa, cadowgiisii meeshii uu maray ma maro. Falcaduwu laa yatabicu khata'a caduwihi. Qofka marka waxa waaye cadowga ah, qofka kale cadowga isku yihiin, tallaabooyinkiisii meelihii uu maray ma marayaan. Walaa yacqilu mana, maxaan ku rahdaa, walaa yacqilu wa huwa yacqilu, asagoo uu garanayo cadowgiisa meesha uu ku baxay, asagana ku bixi maayo. Wa huwa laa yadcuukum, asagana idinkuma yeeraayo cadowgaasi, ila alkhayri, khayr marna idinkuma yeeraayo. Walaa yantahi bikum ilaa najaatin, macnaha waddadiisana waxa waaye badbaado ma aha, meel aad ku badbaadaysaan, aad badbaado aad ku gabagaboobaysaan ma aha. Innamaa yadcuu xisbahu, shaydaan xisbigiisa wuxuu ugu yeerayaa, wuxuu dadka ugu yeerayaa, liyakuunuu min asxaabi saciir, inay noqdaan naarta saciiro la yidhaahdo, inay asxaab u noqdaan ayuu Ilaahay waxaa waye shaydaan ugu yeerayaa. Saasuu Ilaahay qur-aankiisu nagu leeyahay. Innahaa lamsatun wujdaaniyatun saadiqatun xiina yastaxdiru alinsaanu suurata almacrakati alkhaalida baynahu wa bayna caduwihi ashaytaan, yataxafazu lidafci alghiwaayati waaliqraa'i wayataqidu limadaakhili ashaytaani ilaa nafsihi. Markaad fiirisa marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaas uu nooga sheekeeyey, waa lamsa, taabasho waay oo run ah, oo waxa waaye markii uu qofka uu soo xaadirsado, waxaan waa tusaalo oo laguu sheegaayo, oo waxa waaye haddaad qofka qalbigiisa uu kusoo xaadirsado qaabka dagaalka loo dagaalamo, suuratulmacraka, qofka qaabka iyo dagaalka loo galo macrakada oo khaalidada ah oo u dhexaysa qofka iyo cadowgiisa shaydaan u dhexaysa. Markaasa waxa waaye waxay ku kicinaysaa marka haddaad dagaalkaasi dib u fiiriso, waxa waaye lidafci alghiwaayati waaliqraa, inaad iska difaacdo baadiyeynta iyo hungurigelinta oo shaydaan uu samaynayo. Wayatayaqadu limadaakhili shaytaan, qofka inuu soo buraaro, uu soo kaco meelaha uu shaydaanka uu ka soo galayo ilaa nafsih. Wayatawajasu min kulli haajisatin wa yasracu liyacridaha calaa miisaani illaahi alcaadil, hortiisa inuu soo dhigto miisaanka Ilaahay oo caadilka ah, aladii aqaamahu lahu liyatabayana lahu alxaqu, oo waxa waaye si uu xaqa ugu caddaado. Falacallahaa khidcatun mustatiratun min caduwihi alqadiim. Waxaa dhici karta khidca, waxa waaye khiyaano, maxaan ku rahdaa, dhagar oo daa'im ah, yaa waxa waaye cadowgiisa qadiimka ah mar walba wuu ku jiraa, mar walba dadkuu dhagraaya, meel uusan qofka ka filaynin ayuu, maxaan ku rahdaa, uu ka soo galayaa. Taasna waa mid qofka marka inuu mar walba uu ka warqabo waayo. Aayaddan saas oo kale dacwatun min Allaahi liasxaabi alxaqi bilmufaasala. Waxa waaye aayaddaani waxay dadka ugu yeeraysaa Ilaahay xaggiisa, aayaddan ka timid, waxa waaye dadka asxaabulxaqa la yidhaahdo waxay ugu yeeraysaa bilmufaasala, waxa waaye si mufaasala ah oo kala dhigdhigan. Ilaahay uu leeyahay fatakhiduuhu caduwan. Waxa waaye dadka ahlu xaq ahow, shaydaan waa cadowgiine, cadownimadiisa ogaada keliya la idinkuma reebine, waxaad ka dhigataan cadow ka dhigta. Wa taxdiiru min alxaqi jalla wacalaa fii nafsi alwaqti. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga uga digayaa waxa waaye isla waqtigaasi min an yattakhida asxaabu alxaqi caduwahum wa xisbahu, waxa waaye inay ka dhigtaan dadka asxaabulxaqa ah cadowgiisa, cadowgaas inay raacaan oo xisbigiisa inay ka mid noqdaan. Ulaa'ika, maxaan ku rahdaa, awliyaa, ow yatanaasaluu bacdu shayin min mabaadi'ihim, mise inay uga tanaasulaan wax uun ka mid ah mabaadi'doodii inay uga tanaasulaan. Kallaa wa alfa kallaa, warkaasi wax jira ma aha. Waxa waaye shaydaan cadow ka dhigta, meelaha uu kaa soo galaaya iska garo, waxa waaye yuusan ku sirin, yuusan ku kadinin. Saasaa lagu leeyahay marka inaad awliyadiisa iyo xisbigiisa aad ka mid noqoto, inuu xisbigiisa uu kugu darsado, Inuu safkiisa aad ku biirto iska ilaali, mise waxaan ku idhaahdaa owliye aad ka dhigato oo as raacdo, mise mabaadi'daada qaar ka midaba aad uga tanaasusho. Waxa waaye warkaasi wax jira maaha. Annahum acdaa'un, waxa waaye acdaa' waaye, kuwa shayddaanka waddadiisa ku socda waa cadow. Faattakhiduuhu caduwa, cadowna ka dhigta. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu nooga digayaa qof kastaba inuu aayadahaas hortiisa ay yaallaan waayo. Wa hunaa yatadakkaru asxaabu alxaqi. Marka meeshaasi waxay xasuusanayaan dadka asxaabulxaqi la yidhaahdo oo xaqa Ilaahay siiyey, anna Allaha caduwahum wa anna Allaha wacadahum, maadaama Ilaahay uu leeyahay shaydaan haddaad waxa waaye xisbigiisa aad ka mid noqotaan, asxaabu saciir oo idinka dhigaya. Haddii aadan weli ka dhiganin oo aadan mabaadi'daadii wax ka mida aadan uga tanaasulin, dadka asxaabulxaq Ilaahay wuxuu xasuusinayaa, wuxuu u ballanqaadayaa waxa waaye jannooyin bayuu u ballanqaadayaa, tajrii min taxtiha alanhaaru, waxa waaye saraheeda dhaadheer hoostooda, geedaha dhaadheer oo jannada ku yaalla hoostooda ay webiyaalo qulqulaayaan. Waashaytaanu yadcuu xisbahu, shaydaanna guruubkiisa iyo jamaacadiisa iyo xisbigiisa wuxuu ugu yeeraa liyakuunuu min asxaabi saciir. Marka waxa waaye asxaabulxaqina Ilaahay jannu ugu yeerayaa, asxaabu shaydaanna saciira ayuu shaydaan ugu yeerayaa. Falaa yagurannakum, marka yuusan idinkedinin oo ha ku kadsoomina, kasratuhum, dadka asxaabu saciirka la yidhaahdo say u badan yihiin badnaantoodii, marna ha ku kadsoomina. Maxaa yeelay innahum ila saciiri saa'iruun, waxa waaye ayaga waxay ku socdaan waxa waaye naarta saciira la yidhaahdo. Inna xayaatahum calaa haada alkawkabi hiya raaxilatun ila asaciir. Maxaa yeelay nolosha ay asxaabu saciir adduunyada intay joogaan, koonkan ay ku nool yihiin, waxa waaye raaxilo waaye oo u socdaan safar waay, rixlo safar oo u socdo ila saciiri, naarta saciiro safar u socdo waay. Marka waxba ha ku kadsoomin tirabadnidooda iyo siday u xoolo badan yihiin, waxaanoo dhan waxba dana ha ka gelin. Maxaa yeelay safarka ama rixlada ay ku socdaan waxay ku socotaa naarta saciiro la yidhaahdo ayay ku socotaa. Qaybtaasina waxa waaye waa qaybtii labaad ayaan kuso uga soo baxnay abuuritaankii hore iyo shaydaan iyo digniintiisii Ilaahay uu nooga digay. Qaybtan labaadna sifaadkiisa, sifaatuhu, tilmaamihiisa ayaa qaybtan saddexaadna aan ku gelaynaa. Waxa waaye tilmaantiisa waxa waaye addacfu, tabardari, waxa waaye alkidbu waljubnu, been iyo fulaytinimo, min waaye min waxyin baatil, baatil oo laysku sheego. Innahu yaraakum, shaydaan wuu idin arkayaa, iyo walmabduuruun, iyo kuwa maxaan ku idhaahdaa la tuuray. Marka waxa waaye intaas ayaa casharada kuwaani qaybtan saddexaadna intaas ayaa looga hadlayaa. Qaybta koowaad sifaadka waxa waaye sifaatuhu waxaa ka mid ah waxa waaye addacfu, daciiftinimo. Waxaa la ina asira fi lintisaari almuslimiina fi sadri alawali min alislaami wa intishaarihim hada alintishaar maca qilati cadadihim fi mucdami almacaarik alatii khaaduuha maca khusuumihim. Waxaa la yidhaha sirta ku jirta oo aan rabno inaan ogaano muslimiinta guusha ay guulaysanaayeen, waxa waaye islaamka wakhtiyadii uu bilowga ahaa, waxa waaye guushii ay guulaysanaayeen, say macnaha u guulaysteen waaye islaamka markuu bilowga ahaa, sirta ku jirta maxay tahay? Iyo faafitaanka oo waxoodii ay faafeen, wa intishaarihim, muslimka inuu aad u faafay, huwa intishaaru maca qilati cadadihim. Haada alintishaar waxa waaye faafitaankaasi waxaa la socda maca qilati cadadihim, tiradoodana ayadoo ay yarayd, fii waayahay fii mucdami almacaarik, dagaaladii ay geli jireen, waxa waaye mucdamkoodii, badankoodii, allatii khaaduuha maca khusuumihim, kuwa ka soo horjooda ay gaalada ay la galaayeen, waxa waaye ayagoo tabartooda ay yar tahay, dagaaladii faraha badan ay guushi helaayeen. Sirta ku jirta maxay tahay? Wasiru kadaalika, sirta saas oo kale waxa waaye fii najaaxi dacwaati alislaamiya, dacwaadka islaamka, diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya dacwadooda Najaaxi ay najaxday sirta ku jirta waxa waaye qofka inay dacwadiisa ay najaxdo. Sirta ku jirta waxaa la yidhahdaa waxa waaye alislaamiyatu assaadiq wa tafaani ahluha fii sabiiliha, dadka maxaan ku idhahdaa waxa waaye waddadeedii ku socda, iyo wa taqdiimi acnaaqihim, luquntooda ay horumarinayaan, wa amwaalihim, xoolahooda ay hormarinayaan, wa awqaatihim, waqtiyadooda ay horumarinayaan, rakiisatan fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisa ay rakiis u tahay oo ay gadayaan. Assiru fii dalika huwa caqiidatu lmu'min. Warkaas oo dhan oo kooban, muslimiintii hore ayagoo tiradooda ay yarayd oo inta dagaallo ay galeen guusha ay helaayeen, sirta ku jirta, iyo dadkii ka dambeeyey oo dacwada iyo diinta Ilaahay dadka gaarsiinaya waxa waaye ay ku dhammaadeen, waxa waaye dhuuntoodii waxa waaye keeneen, naftoodii keeneen, maalkoodii keeneen, wakhtigoodii keeneen, ayada oo raqiis ah oo waxa waaye waxba la ahayn, fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisii jidkiisii ay ku socdaan. Sirta intaas oo dhan ku duugan waxa waaye wa huwa caqiidatu lmu'min asaadiq, waa qofka mu'minka ah caqiidada uu rumaysan yahay oo runta ah waay, alladii yu'minu biannahu yakhuudu macrakatahu maca albaatili. Waxa waaye qofka mu'minka ah iimaankiisana saadiqa ah oo rumaysan waxa waaye dhexgelitaanka dagaaladani uu la galaayo, waxa waaye baatilka uu la galaayo, mustamidan quwatahu, asagoo uu isku hadlaynayo awooddiisii oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa isku hadlaynayo, Ilaahay alladii Allahaasoo khalaqa kulla shay, shay kasta abuuray, Ilaahaygaas ayuu isku hadlaynayaa. Baynamaa yastamidu awliyaa'u albaatili, dadka baatilka ah waxa waaye dadka awliyadooda ah oo gaalada ah, waxa waaye kuwaasi waxay isku hadlaynayaan quwatuhum waxa waaye min qaa'idin daciif, hoggaamiye oo daciif ah ayay isku hadlaynayaan. Dadka mu'miniinta ah waxay isku hadlaynayaan Ilaahay, Ilaahayga awoodda leh oo khaaliqooda ah, shay kasta abuuray ayay isku hadlaynayaan, rumaysanaantiisii ay rumaysan yihiin oo ay dhab ka tahay, waxa waaye awoodda Ilaahay ayay dhabarka ku haayaan. Baynamaa kuwan ka soo horjeeda, muslimiinta ka soo horjeeda oo baatilka, waxay ku tiirsan yihiin qaa'idkooda ama hoggaamiyahooda oo daciifka ah oo ay isku hadlaynayaan, hoggaamiye daciif ah oo aan tabar lahayn. Layakfiihi an yadkura qowlullaahi tacaala, qofka mu'minka ah waxaaba ku filan inuu xasuusto Ilaahay qowlkiisa oo Ilaahay uu yidhi: qaatiluu, faqaatiluu, dirira oo dagaalama oo la dagaalama awliyaa'a ashaytaani, shayddaanka kuwa weli ka dhigtay oo gaalada ah la dagaalama. Maxaa yeelay inna kayda ashaytaani, shayddaanka hagartiisii, kaana daciifan, waa mid tabar daran waay. Ilaahay saasuu leeyahay. Xataa yanqada waayahay inqidaadun altaa'iri aljaarix cala albaatili fayaqtacuhu iraban iraba. Macnaha waxaa leeyahay da awliyaa'u shaydaan la dagaalama, maxaa yeelay shayddaanka ayaga isku hadlaynayaan dhagartiisii iyo awooddiisii waa wax daciif ah waay. Maxaan ku rahdaa? Xataa yanquda inqidaa'un, aad tirtirtaan, waxa waaye inqidaa'u daa'iri, shimbirka oo maxaan ku rahdaa alkhaariji cala albaatil, marka fa yaqtacuhu iraban iraban, iyar iyar jabjab u jaray baatilka. Waxa waaye fii caqiidati almu'min asaadiq, baatilka markuu yimaado oo u yimaado qof caqiide mu'mina, qof mu'mina caqiidadiisa oo saadiq ah rumaysanaantiisa, waxay ka mid tahay waxa waaye ka faqaacatin kabiiratin ayuu la mid yahay, ka faqaacatin kabiira waa yahay, mutafatixatin wa mutulawinatin biajmali alalwaani almutamaasijatin, walaakin jidaaruhu raqiiq. Macnaha waxay la mid tahay meel dhisan oo waxa waaye oo aad loo qurxiyey oo waxa waaye midabyo iyo waxyaabo oo qurux badan oo xariir oo dhan lagu areereeyey. Waxa waaye kadibna derbiga waxaa gurigaasi la qurxiyey lagu wareejiyeyna waxa waaye uu jilicsan yahay. Wa baatinuhaa khawaa, Waxa waaye mima yajcaluhu yuqadimu cala albaatili laa yahaabu intifaaquhu. Waxa waaye baatilka burburnaantiisa waxba tari maayo, wala alalwaanu aljamiila, midabada qurxoon loo sameeyey waxba tari maayo. Yuqadimu calayhi mutawakilan. Qofka muuminka ah rumaysanaantu Ilaahay rumaysan yahay ay dhab tahay, wuxuu uu aadayaa asagoo isku hallaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala mawlihiisa, munbatiqan waayahay, mubtaqiyan waaye, asagoo uu raadinaayo thaqbu tilka alfaqaaca. Waxa waaye asagoo uu fujinayo derbigii wixii meesha yaalay ayuu fujinayaa, liyaduuba dalika albaatilu daciif, in uu dhalaaliyo baatilkaasi. Marka waxaa laga wadaa qofka mu'minka ah waxa waaye baatilka, waxaan ku idhahdaa, haddaad mu'min iimaankaaga uu saadiq yahay, baatil waxba kaama qaadi karo, bal adigaa tirtiraaya. Marka waxa waaye tusaalooyinkaasi ayaa lana siiyey. Marka taasna inaan waxa waaye aan ku buraarugsanaano waayo. Marka waxa waaye baatilka shaydaanka iyo inta la xidhiirta waa ducafo waaye, way tabardaran yihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, alkidbu waljubnu. Waxa waaye sifaadkoodii, waxa waaye shayaadiinta iyo inta la socotaay tilmaantoodii labaad been iyo fulaynimo ayuu waaye, been iyo fulaynimo. Waalkidbu min abrasi sifaati Ibliis. Beentana waxaa la yidhahdaa Ibliis tilmaamihiisa tilmaamaha ugu muuqaalka badan waaye. Waxa waaye id annahu yastakhdimuhu, wuxuu adeegsanayaa shaydaan, litashiili tanfiidi mukhatatihi, si ay qorshihiisa uu u fuliyo wuxuu adeegsanayaa shaydaan. Wa huwa awalu wasiilatin istakhdamaha, waa wasiiladii ugu horaysay oo uu adeegsaday waaye, qaabkii uu adeegsaday maca Aadam, Nebi Aadam marku uu jannada uu ka soo saarayay, usluubkii, maxaan ku idhahdaa, farsamadii uu adeegsaday oo beenta ahayd ayuu adeegsanayaa. Wa yastakhdimuhaa maca Aadam fii kulli zamaanin wa makaan. Mar walba farsamadaasi ayuu ku shaqaystaa oo Nabi Aadam uu jannada uga soo saaray, zaman kasta oo la joogo, meel kasta oo la joogo. Waayahay, fa mukhatatuhu laa yanjaxu ilaa bidaalika. Qorshihiisana waxa waaye, maxaan ku rahdaa, baleenkiisa iyo qorshaha uu dejistayna mar walba uma suurtageli karo oo macnaha kuma guulaysanaayo ilaa beentaasi maahane. Ilaahay qur-aankiisuu nooga digay, wuxuu yidhi Ilaahay: "Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura." Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaan uma yaboohaayo dadka, ilaa guruuran, keda iyo been iyo khiyaano ayuu u yaboohayaa. Wa xataa atbaacahu, asaga keligiisa maaha, kuwii asaga raacay hataa waddadiisa iyo sifaadkiisay yeelanayaan. Laa yanjaxuuna ilaa bidaalika. Waxa waaye hataa dadka ahlu baatilka ah ma najaxayaan oo ma guulaysanayaan ilaa bidaalika, beentaas iyo khiyaanadaasi maahane. Walow annahum kashafuu linnaasi can xaqiiqatihi, can xaqiiqatin, xataa walow annahum kashafuu, haddii ay faydaan, linnaasi dadka, kushifuu, hataa haddii dadka loo faydo, dadka haddii hataa loo faydo xaqiiqadooda dhabta ah, beentooda loo faydo, waxa waaye nawaayaahum alkhabiitha, lawalla annaasu calayhim, waxa waaye way ka weli dhigan lahaayeen. Falaa budda min rafci alraayaati alkaadiba. Marka xaqiiqadooda dhabta ah shaydaan hadduu dadka u faydi lahaa, falow kashafuu linnaasi, dadka ahlu baatilka dadka hadday u faydi lahaayeen ama daboolka uga qaadi lahaayeen xaqiiqadooda dhabta ah, waxa waaye can xaqiiqatin nawaayaahum, niyadoodii, alkhabiisati oo xun, waxa waaye lawalla annaasu canhum, dadka way iskaga carari lahaayeen. Shaydaan iyo asxaabul baatil hadday waxa allaala wixii ay niyadooda ku jirta ay dadka u caddayn lahaayeen oysan ka qarin lahayn, waa laga carari lahaa. Falaa budda min rafci raayaati alkaadiba, shicaarooyin iyo calamo oo been ah in la taago waayo. Dadka in calamo beena loo taago, waxa waaye waxyaabo oo, maxaan ku rahda, oo fiican oo been ah in loo calamadooda loo taago, in waxyaabo aan jirin loo muujiyo waayo. Saas waay shaqada ahlulbaatilka ah. Liyajdibuu annaasa ilayhim, inay dadka soo jiitaan. Fa yarfacuu raayaatu alxuriya, Waxyaabaha isticmaalayaan baatilka iyo shaydaan iyo inta waddadooda raacday oo dadka inay baadiyeeyaan rabaan, calamo calamo waxay taaganayaan waxa waaye oo been ah oo wax ka jira la arkin, inay dadka ay, maxaan ku dhahdaa, ay soo jiitaan xaggooda, ay u soo jiitaan. Markaasa waxay kor yeelayaan calamooyin oo maxaa ka mid ah? Alxurriya. Anaga waxaan u socnaa dadka inaan xurriyad, inaan xurayno, xurriyad ayay leeyihiin. Walmusaawaatu, sinaan ayaan u soconnaa, dadka dhan inaan sinno, xuquuqdooda inaan sinno. Walikhaa, dadka inaan walaalayno. Walaa shay'a min dalika fii caalami alwaaqic, wax ka jirana male. Waaqaca markii loo noqdana waxaan ay sheegayaan wax ka jira male, waa feeg waaye. Waxa waaye maalintii oon haweenka xuraynayno, haweenka oo islaamka addoonsaday ayaan xuraynaynaa ay leeyihiin. Dadka ayaan xuquuqdooda simaynaa, waxa waaye dadkaan walaalaynaynaa, cadowtinimadaan la dagaalamaynaa. Waxaas calamo noocaasi iyo wax la mid ah ayay taaganayaan dadka baatilka, wax ka jirana ma leh fii caalam alwaaqic. Waaqaca markii la fiiriyo loo soo daadegana, wixii ay sheegayaan wax ka jira ma leh. Dadka waxaan rabnaa dimuquraadiya, inay waxa waaye xorriyad ay noqdaan, oo inay saa noqdaan, inay kan noqdaan, inay waxaas ay idaacadaha iyo meel kasta waa ka akrinayaan, telefishinada, websaydada ka akrinayaan, wax ka jirana male waaqaca markii loo noqdo. Marka waxa waaye khutadoodii, maxaan ku rahda, iyo tallaabooyinka ama tilmaamahoodii waxa waaye beenta iyo khiyaanadana meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.